Xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland ayaa sheegay in kulamadii iyo wadahadaladii muddooyinkii ugu dambeeyey saddexda xisbi uga socday Somaliland uu ku dhammaaday fashil. Siduu warkan Hargeysa inooga soo diray waryaheena Warsame Laacdheere.
Gudoomiyaha ku-meel gaadhka xisbiga mucaaradka Wadani, Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xarunta guud ee xisbiga mucaaradka Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ugu horreynba ka hadlay wadahadalla maalmihii ugu dambeeyey saddexda xisbi qaran ee Somaliland uga socday magaalada Hargeysa, isagoona sheegay in wadahadalladaasi kusoo dhammaadeen is-afgaranwaa laguna kala kacay.
Toore waxaa weeye wadahadalladii saddexda xisbi ee arrimaha doorashooyinka. Muddo dheer baan wada hadlaynay saddexda xisbi iyo gooni gooniba. Anigoon tafaasiil u gelayn, ummadda waxaan u sheegaynaa arrintaasi inay natiijo la'aan ku dhammaatay, oo waxay saddexda xisbi isla qaateen oo meel isla dhigeen si ay noogu suurto gasho habsami socodka doorashadu inaanay natiijo laga gaadhin. Tafaashiisheeda iyo cidda ee dalana war gaaraan ka soo saari doonaa.
Dhanka kale, xildhibaanku hadalkiisii wata wuxuu ka hadlay arrinta ganacsade Axmed Cismaan Geelle oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn Somaliland looga hadalhayay, isagoona xukuumadda Somaliland ku dhaliilay mowqifka arrintaasi ay iska taagtay.
Arrinta maanta taagan waxaa weeye, ninkan waa nin muwaadin ah, muwaadin Somaliland weeye, nin dalkan iyo dadkan laga xiga maaha. Waa maalgashadaha ugu weyn ee Somaliland maalgeliyey, iyadoon cid kale lacag iyo shirkadaha ajnabi. Waa ninka Coca Cola keenay 20 milyan warshad ah, oo maantana halkay marayso iyo marketka haysato iyo potential earningskeeda marka la eego dhowr boqoloo milyan maanta lagu qiyaasayo. Wuu garnaqsaday. Annagu sidii xukuumadda waxay hadashay dee baankii iyo dowladda Jabuuti ee wakiil ka noqotay. Waxaan taariikhda la aragoo la magacal baa dhacay. Nimankii dhexdhexaadka noqon lahaa ee weliba muwaadinkan xaqiisa u dooni lahaa way xukumeen. Madaxweynahana xukumay. Afhayeenka madaxweynuhu madaxtooyada wuxuu ku hadlaa afka madaxweynaha. Wuu xukumay, wuxuu yidhi waa tuug dambiile ah oo dal shisheeye soo dhacay oo halkan la soo galay. Wuxuu ku eedeeyey inuu xasilooni darro dalka ka abuuray. Wuxuu ku eedeeyey inuu ictiraafkii dib u dhigay oo wax u dhimay. Madaxweynihii aynu doorannay ee ummaddu dooratay inuu maanta dowlad shisheeye, Jabuuti waa dowlad shisheeye, ama aynu walaalahaano ama deris ahaano, waa inoo kala xadaysantay sovereigntygeenu. Laba qaranoo derisaynu nahay, laba qaranoo isku milmo ma nihin. Waxaa dhacday inuu wakiil xukuumaddu iyo madaxweynuhu u noqdeen dowladdii Jabuuti. Waa aada iyo aada looga xumaado, ummaddiina kala qaybisay, qarannimadeediina shaki gelisay. Lagama filayn maanta inay xukuumaddu mowqifkaa qaadato.
Ugu dambeyntii, shirkii sanjaraid wuxuu ka hadlay socdaal ay dhowaan ku yimaadeen safiirro ka socda qaar ka mida dalalka Yurub iyo ujeedka ay Somaliland u yimaadeen.
Safiiro dalalkii daneeyaashaa ka socda oo aada u culus inay noo yimaadeen, oo ay canaan la yimaadeen, oy digniin la yimaadeen, oo yidhahdeen haddii doorashada iyo dimuqraadiyaddu horu socodkeedu hakado, in Somaliland aanu tala dambe isaga noqon doono, sidaanu xoolo qaban lahayn, sidaanu caawin lahayn.
Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.